Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Cabdiqani Cosoble ayaa nahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca dowladda Uganda oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga iyo sidoo kale daraawiishta Koonfur Galbeed oo howlgallo ka fuliyey duleedka Baraawe. Qaramada Midoobey oo dhimaysa gargaarka bini'aadanimo ay ku bixin jirtay Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen. Dowladda Turkiga oo sheegtay in ay adkeynayaan taageerada militari ay siiyaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la wareegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan weerar ay fuliyeen ciidamada Ruushka, kaasoo dhaliyey khasaare isagoo jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobada ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca ee dalka Uganda ayaa waxa uu soo gaaray Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde Muqdisho waxa uu si diiran ugu soo dhaweeyay Sareeyo Guud Sam Okiding, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga ee dalka Uganda, oo booqasho rasmi ah ku yimid Soomaaliya. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga militari iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Uganda, iyada oo Sareeyo Guud Okiding uu qayb ka noqon doono dadaalo lagu dardargelinayo howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale adkeynta ammaanka Soomaaliya. Soo dhaweyntan waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo la muujiyay muhiimadda xiriirka militari ee xooggan ee ka dhexeeya labada dal iyo kaalinta muhiimka ah ee dowladda Uganda ay ka qaadaneyso nabadeynta iyo sugitaanka ammaanka Soomaaliya. Booqashada Sareeyo Guud Sam Okiding ayaa la filayaa inay xoojin doonto wada shaqeynta labada dhinac ee howlgalka, tababarada iyo istiraatiijiyadda la dagaalanka kooxaha nabadda diidan. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ugu badan ee ka joogaan Soomaaliya muddo ka badan 10 sannadood, waxaana ay qayb ka ahaayeen sugitaanka ammaanka Soomaaliya. Magaalooyin iyo deegaano kala duwan ayay ciidanka Uganda kaga howlgalaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo saldhigyo iyo xarumo muhiim ah gacanta ku haya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaano dhaca degmada Baraawe, sida uu ku warramaya waryaheena Maxamed Xasan Coose.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan ka fuliyey duleedka magaalada Baraawe ee caasimadu ah maamulka Koonfur Galbeed, meel qiyaastii 40 kiiloomitir u jirta magaalada, halkaasoo la sheegay in lagu burburiyey fariisimo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo lagu beegsaday saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil sare oo ay ka mid yihiin taliyaha ururka 25aad Cali Dagal, taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Aadan Yuusuf Baroon iyo taliyaha xasilinta degmada Baraawe Ibraahim Xasan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab laga saaray dhul ballaaran oo ay horu maamulayeen, iyagoo intaa ku daray in howlgalku uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xoreynayo deegaanada hoos yimaado magaalada caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kordhiyay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka. Muddooyinkii u dambeeyay, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya ayaa deegaano badan oo ka tirsan maamulkaas waxa ay ka saareen kooxda Al-Shabaab, iyagoona dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ka wada. Ciidamada dowladda oo hore u hadlay ayaa sheegay in ilaa dalka guud ahaan laga saaro kooxda Al-Shabaab inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda.
Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay dhimayso taageerada ay siiso dowlado ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinayso.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay sanadkan ku qasbanaan doonto in ay dib u eegis ku sameyso qorshaheeda gargaarka ee Soomaaliya iyo Yemen sababo la xiriira dhimista deeqaha bini'aadantinimo ee caalamka, inkastoo baahiyaha labada dal ay yihiin kuwo weli isku heer ah. Shir jaraa'id oo ay New York ku qabatay, Stephanie Tremblay oo ka tirsan xafiiska afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ururka uu markaasi saameeyay ama sameeyayba dib u eegis dhammaystiran jawaabaha bini'aadantinimo labadii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo laga bixin karo. Waxay intaa ku dartay in dhaqaalaha dhimista ama dhaqaale dhimista aan horey loo arag ee ay soo martay waaxda bini'aadantinimada ay ku qasbanayso ama ku qasbanaanayso hay'adaha iyo la howlgalayaashooda in ay si weyn u dhimaan barnaamijka naf-badbaadinta ee ay wajahayaan malaayiin qofood oo markaasi ku sugan adduunka oo dhan. Waxa ay ku nuuxnuuxsatay in waxa ay rabaan ay tahay in la isticmaalo kheyraadka ay leeyihiin labadan dal ee Soomaaliya iyo Yemen si loo hubiyo in tirada ugu badan ee gargaarka naf-badbaadinta ay gaarto dadka aadka u nugul. Waxay intaa ku dartay in dhammaan baahiyaha iyo jawaabaha markaasi lagu sheegay qorshayaasha bini'aadantinimo ee 2025 ay yihiin kuwo sax ah oo degdeg ah, iyada oo intaa ku dartay in haddii maalgelin dheeraad ah la helo in jawaabaha la ballaarin doono si loo daboolo dhammaan dadka la beegsanayo ee gargaarka u baahan sidii markii horeba la qorsheeyay. Cawaaqib xumada ka dhalan doonta waxay noqon doontaa mid aad u xun haddii aanan ka soo bixin yoolkeena, ayay tiri Tremblay, iyada oo intaa ku dartay in malaayiin qof ay markaasi la kulmi doonaan gaajo daran oo ay heli doonin biyo nadiif ah iyo adeegyo kale oo aasaasi ah. Waxa ay sheegtay in heerka dhimashada iyo xanuunada la filayay in ay sare u kici doonaan marka ay xirmaan xarumaha caafimaadka iyo marka ay markaasi cudurrada dillaacaan si la mid ah dhibaatooyinkan oo kale.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay adkeynayso taageerada ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taageerada militari ay siiso, sida uu ku warramaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Wasiirka umuuraha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa si cad u muujiyay sida ay dalkiisa uga go'an tahay taageerada uu siinayo Soomaaliya. Isagoo wareysi cusub bixinayay ayuu waxa uu adkeeyay doorka muhiimka ah oo Turkigu uu ka ciyaarayo la dagaalanka kooxaha nabadda diidan iyo adkeynta amniga Soomaaliya. Wasiir Fidan ayaa ku tilmaamay Soomaaliya dal istiraatiiji ah islamarkaana muhiim u ah waddanka Turkiga iyo gobolkaba, isagoo carabka ku adkeeyay in Ankara ay ka go'an tahay in ay taageerto nabadeynta, dib u dhiska iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha nabadda diidan ee Soomaaliya ku sugan. Isagoo ka hadlayay xiriirka labada dal, waxa uu sheegay inuu yahay mid qoto dheer oo istiraatiiji ah, islamarkaana Turkigu uu sii wadi doono taageerada dhinacyada difaaca, gargaarka bini'aadantinimo iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxa uu sidoo kale xusay in Turkigu uu si dhow ula shaqeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda ciidamada iyo hay'adda sirdoonka. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli dhowaan Turkiga uu shaaciyay heshiis cusub oo iskaashi difaaca uu la galayo Soomaaliya. Heshiiskaasi waxa uu ka kooban yahay tababarka ciidamada, dhismaha kaabayaal ciidan iyo bixinta qalab muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ku sugan, sida uu hadalka u dhigay. Taageerada joogtada ah ee Turkiga waxay noqotay tiir dhexaad muhiim u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u sii jirto, gaar ahaan xasiloonida buuxda, iyadoo Ankara ay noqotay saaxiib istiraatiiji u ah Soomaaliya xilli walba isku halayn karto.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay la wareegto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay ku waramayso Rooda Xasan Cali.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay qaadeen howlgal culus oo ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka ay weerareen deegaano ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab oo u dhexeeya deegaanka Towfiiq iyo Geedi Xey kadib markii ay gaarsiiyeen khasaare culus. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay ciidamada weerareen deegaano ay isku aruursanayeen Al-Shabaab oo u dhexeeya deegaanka Towfiiq iyo Geedi Xay kadib markii ay gaarsiiyeen khasaare culus. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka ayaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanayay inta u dhaxaysa deegaanka Towfiiq iyo Geedi Xay oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ay la wareegeen deegaano howlgalka laga sameeyay, sidoo kalena ay dileen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ciidanka ayaa saacado ka hor ka saaray deegaanka Geedi Xayr, halkaasi oo tan ilaa iyo xalay ay ka wadeen beegsiga firxadka kooxda Al-Shabaab, waxayna gaarsiiyeen jab culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha fulisay howlgalka, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalkan waxaa ka horreeyay mid kale oo ay qaadeen ciidamada isla markaana ka dhacay aagga deegaanka Nuur Dugle, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceelka Cali Salaad, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku socdaalayay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobaha uu howlgalkani ka dhacay ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo haatan wada dadaallo dheeraad ah oo ay ku doonayaan inay iskaga difaacaan kooxda Al-Shabaab.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawateen wararkii gudaha, markana waxaad kusoo dhawaataan qodobka caalamka ugu doorka roon. 9 qof ayaa ku dhimatay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ku qaadeen bas rakaab ah oo marayay waqooyi bari ee dalka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha ku sugan deegaankaasi. Sidoo kale maamulka militariga gobolka Sumi ayaa sheegay in 4 qof oo kale la dhaawacay ama lagu dhaawacay magaalada Bilibolis ee amaba la dhaawacay subaxnimadii ee Saakin. Bahda caafimaadka, shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo sidoo kaleeta booliska ayaa hadda ka shaqeynaya goobta uu weerarka ka dhacay. Wararkan ayaan imaanaya saacado uun kadib markii Ruushka iyo Ukraine ay ku yeesheen Turkiga wadahadallo nabadeed oo toos ah tan iyo 2022-kii. Natiijada wadahadaladii ayaana weli soo shaacbixin, iyadoo Turkigu uu ka rajo wen yahay inuu nabad dhex dhigo labada dal. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa nagaga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamku aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.